Haddaan ku bilaabo koobka magaciisa, waxaa loogu magac daray Tabco oo Tahriibka Daa. Taasina waxaa keentay markii la arkay ciyaartooyo badan, dad jaamacada dhiganaya, dadkii dhallinyaradii oo tahriibaya oo ordaya, in loo sameeyo waxyaalo madadaalo ah oo ay wakhtigoogana ku qaataan, ay kuna iloobaan hiigsiga dheer oo waxbarashadooda iyo danahooga ay ka fikiraan. Koobkan wuxuu socday muddo dheer buu socday, waxaana wada ciyaaray lix kooxood baa koobka ciyaaray. Lixdaa kooxood, qalabkan aad arkaysiin halda halkan yaalla ee biladaha iyo kubadaha iyo koobabkaa la bixinayo oo dhan maaha lacag laga soo qaaday shirkada, maaha ganacsatana lagama soo qaadin. Lacagtan waxaan lagu kharash gareeyey ee garoonka gudihiisa iyo qalabkan horyaalaba lagu soo iibshay waxa weeyaan waa lacag ay marka horeba ciyaartooyga xaq u lahaayeen oo ayna hore u arki jirin. Guddoomiyeena Samaroon wuxuu Ilaahay u fudaydiyey oo hirgalay inuu lacagtani ka soo qaado sanduuqa ay dowladda hoose isboortiga ku leeyihiin. Aad koobkan markaasi, walaalayaal, waxaa wasaaraddu ay nagu soo wareejisay annagoo ah xidhiidhka basketballka ee gobolka Awdal oo ka caawinay in aan howlaha iyo ciyaaraha anagu isku dubaridno oon albiitaradooda iyo nidaamkooga oo dhan aan hayno oo aan markaasi aad annaguna aan iskugu taxallujinay. Guddoomiye Samaroonna aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan annagu xidhiidhka nahay. Iminkana, insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan kusoo dhoweyn doonaa guddoomiyaha dhallinyarada iyo isboortiga gobolka Awdal, Samaroon Cilmi.
Waa koobkii ugu horreeyey ee dhigto wasaaradda isboortigu garoonka lamaa intii ay jirto o dhanba dowladda Somaliland, wuxuuna noqday koobkii ugu qurux badnaa u noqday. Dee taana waxaa mutaystay isku duwaha Samaroon. Waxa weeyaan isku duwihii ka horreeyey waa taqaanin, 100 koob oo inagu dhiganay, xaflad uu inoo xidho mooyaane koob uu inoo qabtay. Taasina waxaa ku timiday dee waa dadaalka Samaroon, waa in loogu hambaliyaa Samaroon. Ta labaad waxa weeyaan dee wasaaraddu waxay noo ballan qaaday inay noo qaban doonto koobab hore oo badan, laakiin kani waa kii ugu horreeyey. Waxaana ka sugaynaa inuu noqoda kii ugu dambeeyey, kuwo kalena waan ka sugaynaa insha Allah. Marka saddexaadna waxa weeyaan ciyaartooygu waa inay akhlaaq iyo edab yeeshaan. Maxaa wax loogu qaban karaa hadduu qofku bilaadab yahay? Waxba lama qaban karo. Dee iminka waad arkayseen koobkaa, ani waxa ga jecel baaska ina ciyaaro ma jiro. Waxaan uga haray waa siduu u dhammaan lahaa koobkaas, maadaamay tahay koobkii ugu horreeyey qabatay wasaaraddu, ayaananu ciyaarta ku tanaasulay markaa oon arbiter u qabtay. Marka waxay u kaliftay inaan noqdo, maadaamuu koobkaas yahay koob wasaaradda dhigtay, inuu koobka si sharaf loo dhammaado. Ilaahayna si sharaf inoogu dhameeyey. Ciyaartooygana waxaan ugu ciyaar laba ciyaartooy soo baxay ugu dambeeyey, sida fiican ay u ciyaareen ay dadka u raaligelin way ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo nii sheegayaa dee waxa weeyaan kusoo dhawaada garoonkiinnii iyo koobab badan ood ka heshaan wasaaraddii aad dhaliili jirteen, odhan jirteen wasaaradda waxba nooma qabato. Waxaan sarki jiray waxay ahayd maalinta ciyaaraha gobollada tegayo ayaan garoonka isugu jirnay. Markaan runta sheegno, dee wixii naasina waad garanaysaan, intiina waad soo gaadheen, sanadkii ugu dambeeyey waad joogteen qaarkiin maanta. Laakiinse inagu nasiib baad u yeelateen inaad qaadataan koob dahaba nooc eeg. Annagu maanu aragba daasad waxay ahayd gaarri laga soo qaadaya, meel laga soo qaadaya bilada saa u eegna maanu arag annagu inteeda niga horreysay. Waanu ciyaari jirnay oo magaca umaan ku ciyaari jiray, bal garoonkii baaska bud baa laga ciyaaraan baan odhan jiray. Laakiin maanta aad baad nooga nasiib badantihiin. Caawa waxaa meesha yaala markaan arkay aad baan u farxay. Waxaan markaa baaka soo galo xasaano maska ciyaarta waxbaad qaadan lahayd, laakiinse insha Allah ka dambe ciyaari doonaa insha Allahu.
Marka koobaad horta waxaa farxad noo ah dhallinyarada wejigan leh oo yar yara oo maxay ahayd da-doodu yar tahay inay markii u horreysa helaan dee hadiyado noocan oo kale ah. Soomaaliduna kolley waxay iska jeceshahay in lacag iyo waxaa, laakiin waxaa ka muhiimsan waxa kuu oolaya ayaa ka muhiimsan waxaad iminka maanta markaad halkan ka baxdid aad ama qof kaa qaadaya ama aad maxay ahayd aad cunaysid. Waxaa ka muhiimsan waxaan hor yaalla. Jaanisna waad u yeelateen maadaama uu Cabdi halka soo istaagay. Horta Cabdiya annaga uu naga horreeyey, de annaga waxaan nahay labadkii yaraa dandambe, idinkaa niga horreeyey, idinkanaa niga horreyne. Maxaa yahay koobabkii aan la soo qabsanayay dee wax ama tababarahaygu noo qabto ama wax annagu aan qabsanno unbu ah, laakiin waxa wasaaraddu qabato waa kii u horreeyey, waana jaanis.
Jaaniskaana horta dee inaad ku shukridid oo aad maxay yahay jaaniskaa heshid ood ka mahad celisid waa wax maxay yahay meesha yaal. Qofka qof kastana oo wax kuu qabtana waa inaad u mahad celisaa. Wax bilad la yidhaah oo sheegto garoonka laga bixiyo, walaa Joseph aa xabada yar oo markuu Dubay soo maray oo ka soo qaaday ayaa jiray, laakiin maxaa yeelay wax jaayisad koob loo bixiyo oo la bixiyo, maxaa yeelay koobka quruxda badan leh kubad. Waxaan arkayay macalaa karafaad meelahan ku yaalla waan arkayay mooye nin caruusa malaa jiraan malaynaya. Marka maalin dhaweyd oon guddoomiyaha aan is aragnay baan lahaa, guddoomiye, dee malaha hidiyaan yar gelinaysaa ragga iyagan buugta qaatay dee yar retiredka noqday, ma inaan dib usoo yar cunanaad doonaysaa maadaama aad alaabahan bixinaysa oo waxbaana yar galayaan isleenahay moogta. Marka waxbana geli maayaan, laakiin idinka un baan ini tartarsiinaynaa. Marka waxa weeye guddoomiyuhu wuxuu u heelan yahay inuu isboortiga wax ka qabto oo isboortiga uu horumariyo. Taasina wuxuu qofku niyad ku helaa marka uu helo dad garab taagan. Qoladii foodka iyaga waa howlahoogii waad aragtiin oo waa isku daba rideen, soo maaha? Idinkana waxaa laynaga fadhiyaa waa idinka. Cabdi iyo Khadar baa ugu dhow oo garoonka maxaa yeelay dee ka warhaya, annagu qoladaydaasi wax wara ma hayno. Marka cidda ka war haynaysaana waa idinka, cidda wax qaadanaysaa, cidda gobolka iminka dee laisleeyahay waxbay u qabanaysaa, u ciyaaraysaa, dee ragga iyagaa hore maaha, waa idinka wey. Idinkuna waxaa laynaga baahan yahay guddoomiyuhu maadaama uu hididilo fiican leeyahay oo interest badan ku jiro, dee inaad la garab gashiin oo aad maxaa yeelay waxaad la qabatiin. Isagu marka hadduu xagga wasaaradda uu inaga soo dhiso, idinkuna xaggii garoonka. Marka anuu hal qodob, laba qodob umaan idinka ciyaarto ahaan nigula dardaari lahaa. Waata koowaadee horta isku arkay inaad xariif tahay.
Ta ugu horreysa waxa weeyaan, waayadii hore ciyaaraha gobolka laga ciyaaro waxyaabaha aadka loo qiimeeyo kubadda cagta ahayd. Isboortigu waxyaabaha ku xiguu ahaa, kaalinta labaad buu ku jiray. Ciyaaraha fudud oo adduunka iyaguna qiimo leh kaalinta saddexaad buu ku jiray. Anigu inta aan joogo halkaa guddoomiyaha ka ahay, waxaan doonayaa saddexdaasi inay sinaadaan, ay u sinaadaan kharashaadka, ay u sinaadaan dadaalka, ay u sinaadaan in dad xidigihii ay ka soo baxaan basketka iyo ciyaaraha fudud sida foodkaba dad badan oo maanta la garanaya ay jiraan. Sida walaalkay sheegay, lacagtani wax saa u badan may ahayd oo tijaabi ahayd, laakiin annaga waxaa noo qorshaysan haddii Ilaah yidhaahdo lacagta dowladda hoose noo taalla, dowladda hoosena waan ku mahadinaynaa oo si fiican runtii iila shaqeeyey maamulkooga dhani, in lacagta ay isboortiga ku leeyihiin dowladda hoose oo runtii cadadeedu ama tiradeedu gaadhayso 45 milyan. Dad badan baana ogeyn maanta runtii 45 milyan oo Somaliland sanadkii ayaa u qoordaysa. Lacagtaasi runtii waxa wax loogu qaban doonaa insha Allah koobab way qaban karaysaa rasmi, koobab joogto ah oo sanadle ah, basket iyo ciyaaro fudud iyo foodba way qaban karaysaa. Marka laga tago shirkadihii wixii laga heli lahaa, marka laga tago ashkhaasta iyo dadka ganacsatada wixii laga heli lahaa. Marka insha Allah taana annagaa u howlgali doona. Koobkana runtii tijaaboon buu ahaa. Basket inta Ramadaanka waa la qaban lahaa koob, laakiin meesha waa naloo dhisaya haddii Ilaha yidhaahdo, oo 1da bisha sanadka bishan soo socota 1deeda ayay hay'adi noo dhisi doontaa. Waa la hagaajinayaa say u dhan tahay, taasoo iyadna guul kale ah. Marka lanoo hagaajiyo meeshan nidaamkeedu sidan ahaan maayo, way ka qurux badnaan doontaa, way ka nidaam fiicnaan doontaa, koobabkuna joogto ayay noqon doontaa haddii Ilahay. Guushaasina guul keligii un maahina, runtii dad badan baa ka qayb qaatay. Waxaanu keligii aan keenay un ma ahayn, dad talooyin igu biirinaya baa jiray oo taladaa ka muhiimsan lacagta. Qof oo kuu sheega qaab aad wax guul ku gaadhid ayaa ka qiimo badan qof lacag ku siiya oo aad dadka kaga maaratid. Marka runtii marka anu waxbay nagala hakran maayo, wasaaradduna dee keligii maahayn, waa wasaarad weyn oo shaqaale badan leh. Waxaana waa tijaabo yar. Hadday maanta la soconin lacagta yareed ee envelopeka la iskugu ridi jiray, koobabka dambe wax hadiyado qiimale iyo envelopyaduba way israaci doonaan haddii Ilahay dhaho. Waan soo gaabinaya hadalka insha Allah, waxaan gudagalaynaa inaan bixbixinno. Waanaad ku mahadsantihin dhammaan sidaad noo soo ajiibteen. Dhallinyaradan waxaan leeyahay akhlaaq fiican ba horta meesha laga soo bandhigay, sidaa inaad ku wadiin. Annagu waxa weeye hadda kadib dirays inagu gaar aad u iibsataan dhici mayso, annagaa wax walba inila ag joogi doona haddii la yidhahdo. Innagana waxaa laynaga baahan yahay akhlaaq fiican oo marka berritoola gobollada la tago dee boqolkiiba persentiga dadka u badnaan doona dhalinyarada weeyaan.
Qof qof weyn waayo aragnimo inila socdo inbaa jiri doona, lakiin dhallinyaradaas innagaa mustaqbalkii markaa basketka ee gobolka insha Allah noqon doona. Akhlaaqdiina ayaa laynaga baahan yahay inaad dadaashaan. Tababarayaal waxay nagu biiriyana insha Allah waan raadinaynaa oo aqoontiinu kor u qaada. Marka insha Allah waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.